Mayotte waa jasiirad ku taalla badweynta Hindiya, gaar ahaan waqooyiga kanaalka Mozambique oo u dhexeeya dalalka Madagaskar iyo Mozambique. Jasiiraddan waxay juqraafi ahaan ka tirsan tahay silsiladda jasiiradaha Comoros, hase yeeshee siyaasad ahaan waxay si rasmi ah hoos timaadaa dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa jasiiraddan u bixiyey magaca Mayotte, isagoo oo magacan ka keenay magaca Carabiga ah ee Jasiiratul Mowt, oo lagala jeedo jasiiradda dhimashada. Mayotte waa mid ka mid a goobaha ugu saboolsan caalamka, gaar ahaan dhulka uu maamulo Faransiiska. Jasiiraddan Mayotte ayaa noqotay mid ka mid a goobaha marinka u ah tahriibayaasha doonaya in ay gaaraan dalalka Yurub. Boqolaal Soomaali ah ayaa ka mid a dadka u safray jasiiraddan, iyagoo la kulmay dhibaatooyin kala duwan oo safarkooda halis ku ah. Dadka qaarkood ayaa waxa ay la kulmeen in lacago fara badan laga qaatay, iyaga oo kuwa qaarkoodna ciidamada ilaalada xeebaha Faransiiska ay xireen, iyaga oo si qarsoodiya u doonaya in ay u tahriibaan. Hore Libiya ayaa marin ugu ahayd tahriibayaasha ka imaanaya Afrika, balse hadda Mayotte ayaa noqonaysa goob kale oo marin u ah dadka ka imaanaya dalalka Afrika ee doonaya inay u tahriibaan Yurub.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.